Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa hadda waxa uu ka socdaa deegaano hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka saaka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaana duleedka degmada Baardheere, ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika AMISOM qaybtooda ka socda waddanka Kenya xalay ay iskaga soo baxeen deegaano dhaca dhinaca bari ee magaalada Baardheere, siiba deegaano hoos yimaada deegaanka Faafaxdhuun oo xalay ay iskaga baxeen ciidamada AMISOM. Waxaa la sheegay intii ay dhabaha ku jireen ciidamada AMISOM inay la kulmeen weerar dhabagal ah oo uga yimid dhinaca xarakada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in khasaaro ballaaran uu soo gaaray ciidamada AMISOM. Ruux ka mid ah dadka ku sugan deegaan lagu magacaabo Gowsaar oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa Simba sidan u sheegay.
Marka waxaa kaloo dhaqdhaqaaq hadda uu ka jira deegaanka Buusaar oo kale, ciidamo fara badan ay ka joogeen oo laga dareemaya xirxir ama bixitaan inay qorsheynayaan. Haa, maaragtay, tuulo hoos tagta Baar Dheere ay ku taala, jidka isku xira maaragtay Geleley iyo Baar Dheere. Marka waa tuulo maaragtay istaraatiijiyad ku taalay oo maaragtay ciidamo fara badan ay dhowr jeer ay soo degeen waaye. Marka dadkii hadda way faarujiyeen ciidamada Kenya, wax ka jiyaala maasaaka ma laha, way ka faaruqeen. Xalay gelin dhexe aroorta iyo xarakada Shabaab soo galeen gacanta deegaanka, ayaga ayaa maanta gacanta ku haya. Wax dhib oo hadda ka jira oo maaragtay xiisad colaadeedna ma laha, way degan tahay. Marka xilliga ay ka baxeenba ayaga ayaa maaragtay si toos usoo galay, la wareegay xaradii iyo barnaamijkii iyo waxyaalihii ay ka tageen oo maaragtay amnigii sidii hore waaye. Hadda wax dhib oo jira malaha, wax hadda cusub oo dhaqdhaqaaq ciidan iyo ama maaragtay dagaal meesha ka dhacay ma jiro. Ayagana hadda ilaa hadda ma aysan gaarin xadka Kenya. Waxaa maaragtay isku horimaad uu ka jiraa deegaanka Faafaxdhuun iyo Gariley inta udhexaysa ayaa la isku hayaa. Marka wax hadda maaragtay gaaray deegaanka Gariley ama Wajeer ama xaduudka ma jiraan. Waxaa qabsada qaraxyo dhowr ah. Marka lagama soo sheegi kara hadda maaragtay dhimasho iyo dhaawac iyo wixii gaaray. Marka xaaladaha saas ayaa maaragtay maanta ay u jira.
Midowda Afrika ee AMISOM ayaa maalmihii u dambeeyey waxay iskaga baxayeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana wararka u dambeeya oon helayna ay sheegayaan in xalay ilaa shalay ilaa saakada haddaan idila hadlayo ciidamada AMISOM ay iskaga baxeen ku dhowaad afar deegaan oo dhammaantood hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Deegaanada Gowsaar, Laba Jilib iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Faafaxdhuun waxay ahaayeen dhammaan deegaano istaraatiiji ah oo ciidamada AMISOM ay gacanta ku hayeen, balse AMISOM markii ay ka baxday beddelkooda waxaa durba halkaasi galay islamarkaana gacan ku haynteeda hadda haya xarakada Al-Shabaab. Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu xilalka ka qaado maayarka magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo sidoo kale maayarka magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa ayaa saaka waxay ka taagan tahay magaalada Hargeysa. Maayarka magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa lagu eedeynayaa markaasi musuq maasuq iyo sidoo kale hanti dadweyne, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee UCID.
Ina aad ku magacowdo digreeto madaxweyne maayar iyo maayar ku-xigeen ku sii sima inta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Waxaanu madaxweynaha sharafta le ka igmanaynaa, ka dalbaynaa, ka sugaynaa, gacmaha ku hoosaysanaa ina uu la xisaabtamo 25-ka deegaanka oo ay u horeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iyaga oo maalintii ay soo galeen ee la doortay nin waliba wuxuu ka yimi iyo hanti wuxuu lahaa la arko. Maantana aad aragta fooqyada iyo guryaha ay ku jiraan iyo hantida leexsan. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga ayuu dalku marti kuuyey. Mudane madaxweyne, adiga ayaa musuq maasuqa suuliya. Mudane madaxweyne, adigaa raadguro caafimaad qabaa. Maadaamoo intaa aan kugu tilmaamay sifaheeda aad leedahay, waxaanu haddaanu shacbi weyninahay kaa sugaynaa in aad la tiigsato maxkamad sharciga waafaqsan maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha cusub ee waddanka Kongo waxa uu sheegayaa inuu sii dayn doono dhammaan dadka u xirxiran arrimaha siyaasadda waddankiisa. Madaxweynaha waddanka Kongo ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu sheegay in uu xabsiyada waddankaasi ka sii dayn doono dhammaan siyaasiyiinta u xiran arrimaha siyaasadda, ka gadaal markii doorasho lagu murmay ee ka dhacday waddanka Kongo. Hogaamiyahan oo ah nin aad u firfircoon islamarkaana si aada looga yaqaano waddanka Kongo ayaa doorasho ka dhacday dalkaas waxa uu ka guulaystay hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi, wuxuuna noqonayaa hogaamiyaha soo jiidasho leh islamarkaana si aada looga ixtiraamo waddankaasi.
Waxaan sii dayn doonaa dhammaan dadka ku xidhan xabsiyada, siiba kuwa u xidhan arrimaha siyaasadda. Kuwa dembiyada culusgalayna dib ayaan u fiirin doonaa sharciyada lagu xidhay, ayuu u sheegay wargees ka soo baxa waddanka Kongo madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Xiisad u dhexaysa ciidanka NISA iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan ayaa saaka waxay ka taagan tahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo dhinaca kalena waxgaradka magaalada Cadaada ay wadaan dadaalo lagu baajinayo dhiig halkaas gudaata. Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ahna xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, ayaa waxay sheegayaan in xalay ciidamada ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab xalay weerar ay ku qaadeen xarunta baarlamaanka Galmudug oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan, amnigiisana ay gacanta ku hayeen. Waxaa la sheegay in rasaas kooban labada dhinac ay isweydaarsadeen, ilaa haddana lama oga khasaaraha ka dhashay. Galmudug oo laba garab u kala jaban islamarkaana kala jooga Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa qalalaasaha ka taagan saaka magaalada Cadaado. Garabka Galmudug ee Dhuusamareeb afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Aadan, warbaahintana la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in duulaankan ay ka dambeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku fashilantay sugidda amniga magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana hadda u tafaxeedanayso sidii ay u burburin lahayd jiritaanka maamulka Galmudug.
Waxaa nasiib darra ah in ciidamada 21aad iyo Danab iyo nabad sugidda ay weerar ku qaadeen xaruntii hore ee madaxtooyada ee ku taalay Cadaado, taas oo ay joogeen ciidamo daraawiish ah iyo ciidamada madaxtooyada ilaalin jiray, iyadoo aan muxuu ahaa sababta iyo waxa ay u weerareen iyo cidda amarka siisay ilaa iyo hadda ayna maarata confirmation soo siinin inay ku weerareen meeshaas. Ciidamada nabad ciidamada Danab oo Gaalkacyo joogay ayaa halkaas ayaguna ka dhaqaaqay oo meeshaas tegey, si gurmada ugu tegey meeshaasay weerar ku qaadeen ee haddana muxuu hala wareegeen. Dowladda waxaa nasiib darro ah inay ku fashilantay amnigii dalka, islamarkaasna ay Xamar aan arkayno ayadoo muxuu ahaa maalin kasta ay ka dhacayaan qaraxyo iyo dhibaatooyin fara badan, inay haddana usii gudubto dowlad goboleedyadii, haddana sii khalkhalgeliso oo ay xarumahoodii rasmiga ahaa ay weerarto. Taas ayaa muxuu ahaa nasiib darro ah. Waxaan uga digaynaa dowladda iyo ciidamada hadda kuwa meeshaas sida qasabkaa ku galay in dukumentiyaasha iyo faylasha meesha yaalla ee dowladdu ay dowlad goboleedka Galmudug ay leedahay in ay muxuu ahaa aan ugu imaano meesheedu sida ay yihiin, sababtoo ah wixii agab ah ee madaxtooyada ay lahayd oo ciidamada madaxtooyada ay gacanta ku hayeen meeshaas ayay ku jiraan. Ilaa iyo haddana si xadgudub ah ayaa ciidamada usoo weerareen oo ugu xadgudbeen ulana wareegeen.
Dhinaca kale, waxgaradka magaalada Cadaado oo ah odayaal aada u firfircoon islamarkaana looga bartay dhammaynta wax walbo laysku haya ayaa u tafaxaydanaya sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen ciidamada NISA oo garab ka helaya ciidamada Danab iyo sidoo kale maleeshiyaad aada u hubaysan, kuwaas oo iyana sheegeen in ay hadda wadaan dadaalkii lagu dhexdhexaadin lahaa. Ciidanka NISA iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa waxay doonayaan in ay la wareegaan gacan ku-haynta amniga xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado, waxaana taa beddelkeed arrintaa ka dhaga adeegay maleeshiyaadka hubaysan oo iyaguna ku andacoonaya in sanado badan ay amniga gacanta ku hayeen, haddana arrintan ay tahay mid siyaasadaysan. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa ka jawaabay hadal u eg hanjabaad oo dhowaan ka soo yeeray taliyaha cusub ee Puntland usoo magacowday magaalada Gaalkacyo, Yaxye Ciise Xuseen.
Waxgaradka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray taliyaha cusub ee booliiska ee Puntland ay usoo wareejisay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Taliyaha booliiska ee cusub ee magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa sheegay in cid kasta oo lagu soo qabto howlgal, ciddii ka daba timaada ay tahay dambiile, islamarkaana sharciga ay la tiigsan doonaan. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa arrinkaas iyaga oo ka jawaabaya waxay sheegeen inaysan iyagu marna khilaafin sharciga, islamarkaana ay u hoggaansamaan sharciga. Waxay sheegeen in taliyuhu uu yahay mid ku taagan sharci, islamarkaana ay garab siinayaan, balse iyagu aysan ahayn kuwo mar walba ka hor yimaada sharciga.
Odayaasha gobolka Oo jooga iyo kuwa maqanba, waxaa codsi baa ku jiray hadalladii dadkii iga horreeyey. Hadalku horta horay buu u dhammaaday, maamulkaa dhammeeyey. Waxaana la weydiiyey waxyaalaha aannu ku qanacsannahay, inaannu ku qanacsannahay cid kasta oo la qabto inaan laga daba imaan. Waana la weydiiyey, gacantaag baan samaynay. Jawaab horta intaasaa noogu filay.
Waxa ku xiga waxa madaxweynihii iyo dowladdii Puntland oo la dhisay idiin soo dhiibeenna waa idinka qaadanaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa haddii Alla idin. Intaa socdaalkiinnii iyo waxa la rabaan ka dhigaynaa. Waxaan ku xujinayaa dadka dembiyada galay ama geli doona. Waxaan soo dhowaynaynaa in wax laga qabto baan soo dhowaynaynaa, kulana shaqaynaynaa dowladda.
Ilmaada riyaalow, innagoo dhan oo isla joogna, dembiyadaa dadkii galay horta ha la fuliyo. Nabadgelyada Gaalkacyood waxay ku xiran tahay ficilkaa sida looga falceliyo iyadoo loo dhan yahay. Marka waxeenoo dhan waa ku guulaysanayna, waana inoo fududaanaya.
Odayaashaan ka hormarahaya dowladda intaanan u gelin. Odayaasha waxaynu ognahay wax badan oo maslaxada iyo wax badan oo wanaag ka shaqeeyay leeyihin, wax badan oo wax bi'iyaana waa jiraan. Haddaynu odayaasha nidhaahno oo isuwinno, oo ninkii wiilkiisa inta soo xiray oo askariga ilaaliya lacagta ku siiyey oo asaga biilka ka bixiyey oo maxkamadda tegey 5ta sano u soo jaray, iyo ninkii wiilkii isa dirsaday oo moobeellada u soo qaada la wadaaga, haddaynu odayaasha nidhaahno, Ilaahay baan idin weydiiye, see wuxuu hagaagayaa? Odayaashaa la leeyahay nin wiilkiisa 5 sanana waa u jaray, kharashka lagu hayana waa bixiyaa. Ninna wiilkiisa inta diray, anigu mid la soo qabtay oo aan aqaan, inkastoo ay xilli hore ahay, baa erge iigu yimid oo la nimankan daalimiinta oo saldhigga jookaalay oo naga qaba, wiil bay iga haystaanoo been lagu qabsaday. Anaana aqaan guryuhu jabsaday, aqaan wiilka. Haye, ninkaasee ninka xiray in la simo maa.
Hadalka waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan taliyaha cusub ee booliiska qeybta Puntland ee ka maamusha magaalada Gaalkacyo, Cabdishakuur Cabdi Warsame, uu sheegay in cid kasta oo ka hor timaada sharciga ay la tiigsan doonaan sharciga.
Ugu dambayntiina, ururka Daalibaan waxay sheegayaan inay horumar laga gaari doono wadahadalka ay kula jiraan dowladda dalka Afghanistan. Wadahadalladan ayaa waxay ka socdaan magaalada Moscow ee caasimada waddanka Ruushka, waxayna u dhexeeyaa madaxweynaha waa wafuud ka socota dowladda dalka Afghanistan iyo sidoo kale ururka mayalka adag ee Daalibaan. Daalibaan ayaa waxay ku andacoonaysaa in sharciga diinta laga hirgeliyo guud ahaan waddanka Afghanistan, halka dowladda dalka Afghanistanna ayba diidan tahay in ciidamada shisheeye ee ku sugan waddanka Afghanistan guud ahaan ay ka baxaan waddankaasi. Labada dhinac ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro isku soo dhowaansho, inkastoo kulankan kii ka horreeyey oo Khamiista aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Moscow lagu kala kacay. Dowladda dalka Ruushka ayaa dadaal dheer iyo dadaal gaaban waxay u gelaysaa sidii xasilooni iyo kala dambayn iyo nabad loogu soo dabaali lahaa waddanka qalalaasaha iyo dagaalada sokeeye ay la degeen ee Afghanistan.